Cunsuriyiintii hagardaamadeena jeclaa ayuu Eebe isku diray. Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee xisbiga Donald Trump ama Republikaanka ama Jamhuuriga lagu magacaabo ee Koongareeska Mareykanka ayaa waxay bilaabeen campaignkoodii, micnaha ishaga ama ololahoodii doorashooyinkan soo socda ee midtermska. Qof kasta oo Koongareeska Mareykanka ama xil hayo ama Senate ah wuxuu bilaabay in uu campaign uu sameeyo ama olole gobolkiisii laga soo doortay in uu tago, dadkii uu wax ka weydiiyo waxyaabaha qabsoomay, waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxaasi oo dhan. Balse waa ay ku fashilmahayaan maadaama ay qolooyinkii ayaga u codeeyey ama taageersanaa ay kasoo horjeesteen, sidoo kalena weliba jabkii ugu xooganaa kala kulmay iyo su-aale ay ka weydiinahayaan wax uusan awoodin ama aysan awoodin in ay ka jawaabaan. Waxyaabahaas ay weydiinahayaan dadka shacabka ah ee u codeeyey cunsuriyiinta ee sidoo kale cunsurinimada la jeclaa, ee dhibaatooyinka ay la kulmeen dowladda ay kala kulmeen, sidoo kale sida loola dhaqmay, waxyaabihii laga jartay ee micnaha dowladda bixin jirtay ayaa waxaa ka mid ah Medicaidka iyo weliba health care systemka iyo weliba SNAP program, Supplementary Nutrition Assistance Program, programka lagu magacaabo horey loo oran jiray food stamp. Marka programyadaas ayaa dadkii old ama ageka ahaa ama duqooshinka ahaa ayaa waxay ka weydiinahayaan ninka lagu magacaabo Representative Mike Flood, oo sidoo kale gobolka Nebraska magaalada Lincoln ku qabtay town hall, oo ah isla meesha ama goobta laga soo doortay asaga Congresska uu ugu matalo, Mike Flood oo ah Lincoln, Nebraska, in dadkii shacabka ahaa ee asaga soo doortay oo microfoonka uu u dhiibay oo uu dhahay: "Wax dalbada, sidoo kale seed u aragtaan dowladda siday u socoto, in aa codkiina isiisaan baa rabaa." Waxyaabahaasi oo dhan in sidoo kale dadka shacabka ah ay ugu horeyntiiba ka bilaabeen Medicaid systemka ama daryeelka caafimaad ee Donald Trump maamulkiisa ama micnaha administrationka ay jarteen, ay ka jarteen dadkii u baahnaa, dad weliba old age ah ama dad da ah oo usoo odeeyey, usoo ololeeyey, usoo codeeyey xisbigan Jamhuuriga, sidoo kale aana ka kaftamin waxyaabaha lagula soo ololeeyay ee ahayd in Donald Trump sidoo kale aan ognahay dhowr jeer inuu telefishinada ka sheegay inuusan taaban doonin wax ku aadan Medicaid, Medicare, Supplementary Nutrition Assistance Program, SNAP program, food stamp, waxaasi oo dhan in uusan taaban doonin uu sheegay ama uusan wax saameyna u geysan doonin maadaama dadka ay u baahan yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn oo xisbiga Republikaanka ee Dimuqraadiga iyo weliba dimuqraadiyiinta ay ka siman yihiin ayaana ah healthcare systemka ee sidoo kale Donald Trump uu ugu soo ololeeyey ayaa ahayd in Medicareka iyo weliba sidoo kale daryeelka caafimaad iyo daryeelka cuntada dadka u baahan lagu caawinahayo in uusan sidoo kale ka taaban doonin ama uu ka qashqashi doonin. Su-aal ayaa la weydiiyey Mike Flood oo ah, micnaha, ma fasaxaysaa programkan xaniban, sababta loo xanibay sidoo kale ee ah Medicaidka ama daryeelkii caafimaad? Waan u baahanahay, dad da baa nahay, si aan mar kale kugu codeyno ayaa lagula gorgortamaya. Tan oo backlash weyn ku noqotay ama dhabarjab, ayada oo sidoo kale jawaab aysan jeclaysan dadkii uu siiyey, dadkii ay ku ooriyeen xildhibaankan. Iyo weliba sidoo kale waxaan rabaa inaan idil wadaago muuqaal kale oo Mike Johnson oo sidoo kale kusii diganahayo programkan Medicaidka inaana la fasaxaynin ama SNAP programka iyo weliba sidoo kale social security-ga oo sidoo kale ammaanka dadka shacabka ah, in programyadan wax saas ah aana la fund gareyn doonin oo lacagaha ilaa iyo dhowr iyo afartanka bilyan oo dollar ee lagu fund gareeyeyna dib looga cesho doono. Marka waxaa yaab ah in Donald Trump iyo weliba xisbigiisa, weliba xildhibaanadii la roast gareynahayo ama dadkii shacabka ahaa ee micnaha dagaal kula jiraan meel kastoo ay istaagaan. Waxaa sidoo kale ayaan darro weyn ah Speaker Mike Johnson ama ninka xukumo aqalka Koongareeska ee Mareykanka ee hadda xilkaasi hayo ee gobolka Louisiana kasoo jeeday in codkaasi ay isla iyagii dimuqraadi Republikaanka ama cunsuriyiinta ahaa ay kasoo qarxiyeen codkaasi oo uu ku leeyahay macnaha programkan SNAP iyo weliba sidoo kale healthcare system ama Medicare ama daryeelka caafimaadka in aanan micnaha wax lacaga la siin doonin, taas bedelkeedana lacagahan lagu fund gareyn doono defense systemka ama difaaca Mareykanka iyo weliba ciidamada iyo waxyaabaha hadda Donald Trump ay u qoryo guranahayaan oo ah dagaal aana Mareykanka wax ka khuseeya uusan jirin, dhaqaalihii Mareykanka uu ku burburay, dhibaato weyni ka timid dadkii shacabka ahaa ee beeraleyda ahaa, xitaa beerihii ay falalahayeen iyo waxyaabihii bacriminta ay ku isticmaalayaan ama fertilizerska wadadii usoo mari jireen ay xiran tahay, maalin walba micnaha la qarxinahayo.
Aana loo ogoleyn iyo weliba dhibaatada ay sidoo kale kala kulmeen. Xitaa iska daa economiga iyo waxaasi iyo dad shidaal baa micnaha gaari aan ku shubano ayaa qaaliyoobay. Waxaa ka hadla beeraleyda xitaa ee micnaha ayna ugu badan yihiin qolooyinkan cunsuriyiinta ah, dadka beeraleyda ah gobolka Iowa haddii ay noqoto, gobolka sidoo kale Kentucky, gobolkan sidoo kale Nebraska, gobollo badan oo waxaa jiro beeraha micnaha biisho oo micnaha isheegay sidoo kale aan u baahnayn wax kale, wax soo saarkadan uu koodana uu ku saleysnaa, xitaa looga daba tegay dhaqaalaha Mareykanka oo burburay awgiis. Marka aanu ku bilowno muuqaalkan oo ah Mike Flood oo town hall ama ololo doorasho ku qabtay magaalada Lincoln ee gobolkaasi Nebraska, iyo sida ay macnaha isheegay dadka uga welwelsan yihiin daryeelkii caafimaad ee laga goostay dadkii uu usoo ololeeyay asaga, micnaha ay usoo codeeyeen, ay kula gorgortamahayaan, iyo weliba jawaabta uu siiyey.
Every working and retired American should be entitled to health care. Would you? Would you sign on or write up a bill for Medicare for all? We've got Medicare now. We can start rolling back the age 5, 10 years at a time. Would you support that?
We can't afford that.
Yes, you can.
We
Mike Flood oo Republican ah ama xisbigan cunsuriga ah kasoo jeedo ayaa taageerayaashiisii isla cunsuriyiinta ah waxay ka codsanayaan in extension lagu sameeyo, sidoo kalena baarlamaanka Mareykanka uu ka saxiixo uuna keeno ajendahaas loogu fasaxayo Medicaidka ama daryeelka caafimaad. Wuxuu dhahayaa ma awoodno, laakiin waxaa la awoodaa in Iiraan dagaalkeeda ilaa iyo $1.5 trillion loo lobby gareeyo, Congresska Mareykanka looga lobby gareeyo, la aruuriyo lacagahaas si dagaalkan uu usii socdo. Waa la awooda, laakiin lama awoodo Medicare system oo lacagtaasi inti la doono ay aada uga yar tahay. In sidoo kale arrintan ayaa dhabarjab weyn ku ah dimuqraadiyiintana ay u isticmaali doonaan ololo doorasho sidoo kale oo dhabarjab weynna ku ah. Sidoo kale aan idin wadaago codka sirta ah ee laga soo duubay Mark Johnson oo ah afhayeenka Koongareeska Mareykanka, sidoo kale Republican gobolka Louisiana kasoo jeedo, iyo weliba niyad jabka sii kordhahayo ee walaaca ay ka muujinahayaan qolooyinkan Republicaanka ah dadkii usoo codeeyay ee shacabka ahaa, maadaama uu niyad jabkan kasii weyn yahay xitaa kii hadda aan la wadaagahay, oo uu yahay in uu rabo in xitaa uu sii xanibo ama xanibaada uu kusii hayo Medicare system iyo Medicareka in aysan dadka helin oo lacagahaasi laga yareeyo. 43 bilyan ayuu sheegay in lagu fund gareeyo sanad kasta, lacagahaas laga yareeyo Medicare system iyo weliba sidoo kale social security-ga oo ammaankii dadka shacabka ahaa. Waxaasi oo dhan in aanan loo baahnayn uu sheegay. Arrintan ayaa marka codkan ayaa isla ayaga cusuriyiinta ay kasoo qarxiyeen, waxaana loo isticmaali doonaa, dimuqraadiyiinta u isticmaali doonaan ololo doorasho ama ads si ay ugu target gareeyaan codadkan iyo weliba dadka shacabka in aysan micnaha wax dana ka gelaynin xisbigan Jamhuuriga ah ee cunsuriga.
And then we're going to lead up to what we have to do and address the largest spending items. The reason we're in trouble is because over 74% of federal spending is on autopilot, mandatory spending. That's your entitlement programs like Medicare, Medicaid, and then things like Social Security. They have to be adjusted and fixed. We have a plan to do that next year, and it's critical because we're at 40 trillion plus.
Waa aragtaan waxyaabihii hortabinta lahaa ee dadka shacabka u baahnaayeen xoogama saarhayo, pilot programyadii caawinta, kuwii caafimaadka, wixii oo dhan ayuu ku tilmaamahayaa inay yihiin nonsense ama wax aanan loo baahnayn. In waana isla luuqadii Donald Trump uu ku hadlayo, uu lahaa Medicare systemka anaga wax naga gala ma laha, waa inay gobolada ayaga isku tashtaan oo caafimaadkooda horumariyaan iyo waxyaaba noocaas ah uu ku hadlayay. Marka waxaa muuqato in governmentiga ama dowladdan Donald Trump haddii xitaa Republican kale ay imaadaan inaana loo codeyn doonin, oy sababtahay madaxweyne ka bilow Kongareeska Mareykanka, Senatka, dhammaan ay macnaha ii sheegay toosa dhulka u geli doonaan ama ay ugu guuldareysan doonaan doorashooyinka midtermka ah. Sababahan ayaana ka mid ah sababaha ugu waaweyn oo sidoo kale lasoo bandhigahayo dadka shacabka inaysan wax dana ka gelaynin Republican iyo Dimuqraadi waxay ahaadaanba, ayaga oo iswada raacinahay, ayaga oo sidoo kale halkaasi ka dhex shaxaadahay lacagihii dowladda, ayagana enrichment isku sameynaya, balaayiin noqonahayaan, oo lasoo sheegahayo cabinetka Mareykanka ama sheegay iyo weliba sidoo kale Congresska in ay jiraan dad badan oo mukhalisiin Donald Trump la shaqaysto oo sidoo kale wax lura uusan ku haynin cabashada shacabka. Haddii uu muuqaal kusoo gaaro, like noo saar, siina share garee, naguna soo biir. Waana mahadsan tahay.